Hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminaya ee shalay gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa la kulmaya amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta ansixiyey golaha wasiirada cusub ee madaxweyne Laftagareen uu soo magacaabay. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa mar kale loo doortay xilka madaxtinimo ee Nigeria, sida ay ku dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee SNTV. Markana uu diyaar garooba warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo shalay gaaray caasimada dalka Qatar ee Dooxa ayaa maanta la kulmaya amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka Qatar ayaa ka wada hadlaya xiriirka labada dal, xoojinta mashaariicda horumarineed ee Qatar ee ku taageeraysa Soomaaliya iyo sidii loo horumarin lahaa iskaashiga dhaqaale ee labada dowladood ka dhexeeya. Waxaa kaloo labada dowladood ay ka wada xaajoonayaan meelmarinta heshiisyo ay horey u gaareen oo ku aadan dhismaha dekadda Hobyo, duulimaadyada shirkadda Qatar Airways ee Soomaaliya ay ka sameyneyso iyo arrimo kale. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland waa golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay ansixiyeen wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareena. Kulanka oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa soo xaadiray ilaa 124 xildhibaan, waxaana ha ugu codeeyey golaha wasiirada 123 xildhibaan, halka hal xildhibaanna uu diiday, mana jirin wax ka aamusay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo kulanka ku sugnaa ayaa uga mahad celiyey baarlamaanka Koonfur Galbeed sida golaha wasiirada uu soo magacaabay ayaa sharciyada u siiyeen una ansixiyeen, wuxuuna wasiirada kula dardaarmay inay si deg deg ah u gudagalaan gudashada howlihii loo igmaday. Wadatashi ku aadan horumarinta hanaanka dowladaha hoose ayaa ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Waryahayga Cabdishakuur Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Shirkan magaalada Muqdisho ka furmay ee madasha wadajir oo ay ka qayb galayaan wasaaradaha arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta ee maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, waxaa diiradda lagu saarayaa dhismaha golayaasha deegaanka, dhaqangelinta dhab u heshiisiinta qaranka oo hanaankiisa dhowaan lasoo dhammaystiray, iyo sidoo kale sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha barakacayaasha. Wasiirada maamul goboleedyada qaar oo shirka ka hadlay waxa ay soo dhoweeyeen shirkan oo ay sheegeen inuu muhiim u yahay dib u heshiisiinta iyo dhismaha golayaasha deegaanka, waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Cadle iyo wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug Saalax Cabdulaahi.
Marka xaqiiqatan barnaamijka kan waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan. Ma la isweydiinayo waxa uu noogu fadhiyo iyo waxa uu yahay iyo waxa uu tilmaamayo intaba. Waxaa ay ku tusaysaa qiimaha uu ku fadhiyo waktiga lasoo bilaabay iyo ilaa waktiga la wado, oo hadda naloo sheegay shirkii 12aad inuu yahay midkaan hadda maanta aan u fadhino. Marka xaqiiqatan aada iyo aad ayaan anagu usoo dhaweyneynaa.
Waxaan ka codsanaynaa gobolkaas la yidhaha Galmudug waa the least developed ilaa 1883, oo xataa Talyaanigu yimid, gumaysigu joogay, oo Ingiriisku bedelay, oo dowladdii 69kii laga qaado rayidka eed bedeshay, Maxamed Siyaad dowladdiisa bedeshay. Wax laga qabta bal anigu magaala yidhaha Ceelbuuraan ka imid, mitirkii lagu dhisay 1925 ka bacdi waxba laguma dhisay. Now hadeertan aan joognana dowlad goboleedka Galmudug afar district oo muhiim ah oo Ceelbuur degmada la yidhaha ku dhashay, Ceeldheer, meesha la yidhaahdo Xaradheer iyo Galhareeri waxaa haysta Shabaab.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo shirka fure waxa uu sheegay in madashan loo abuuray sidii loo horumarin lahaa golayaasha deegaanka iyo dhismahooda. Wasiir Sabriye waxa kaloo uu sheegay in shirkan uu muhiim u yahay sidii loo hirgelin lahaa xanaanka dhab u heshiisiinta qaranka.
Mar walba laakiin ujeeddadu waa dowladihii hoose iyo dib u heshiisiintii iyo federaaleyntii. Qolo walba inta Institution oo u dhisan oo howlahaas u qabata ayaa qayb ka ah madashaan. Waxaa la rabaa marka waddankani hore uma socon karo haddaan la hirgelin dib u heshiisiinta uu u baahan yahay oo level walba ah. Waxaa la rabaa inay ka fusho heer federaal, waxaa la rabaa inay ka fusho heer dowlad goboleed, laakiin meesha runta oo la rabo in la taabto oo shaqadu ay ka socoto, ay ka hirgasho, mirdhalna ka noqoto waa heer degmo. Degmooyinkii dhisidoodii iyo dib u heshiisiintii waxaa la rabaa inay raacdo barnaamij xasilin ah. Xasilintu meelo badan oo kala duwanaa looga hadlaa, laakiin waxay khusaysaa laba meelood: dhul la xoreeyey, degmo la xoreeyey iyo degmo maamulkeedu weli jilicsan yahay oo u baahan yahay in si hufan uu u shaqeeyo.
Cabdishakuur Ali Axmed, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka bahda cadaaladda iyo deeq-bixiyayaasha caalamka, kaasoo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu ku waramayay wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye.
Very, very brief way, just in the next 5 minutes, less than 5 minutes, to start my name, Ismail.
Waa shir saddexdii biloodba mar ay iskugu yimaadaan bahda cadaaladda dalka iyo deeqbixiyaasha caalamku, kaasoo lagu soo bandhigo waxyaabaha laga qabtay arrimaha garsoorka dalka iyo dadaalada markaas socda ee la doonayo in lagu sii hormariyo. Waxaana ka qayb galay wakiillo ka socday dowladaha xubnaha ka ah federaalka, gobolka Banaadir, wasaaradda cadaaladda oo iyadu hormuud u ah, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee arrimaha cadaaladda ka shaqeeya. Sidoo kale dowladaha Denmark iyo Holland ayaa ka qayb galay shirka maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka cadaaladda dalka oo furay shirka ayaa ka jeediyey khudbad uu uga hadlayay horumarka laga sameeyey arrimaha cadaaladda dalka iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku jirto in la sii ballaariyo, isagoo halkaa ka sheegay in dhowaan la dhisi doono golaha adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Wasaaradda ayaa shirka waxa ay ku soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay. Waxaa sidoo kale la soo bandhigay daraasaad iyo xog aruurin laga sameeyey helitaanka adeega garsoorka ee bulshada, taasoo laga sameeyey guud ahaanba dalka. Shirka oo saacado qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaan weydiiyey muhiimadda uu lahaa iyo xogtii lagu soo bandhigay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dalka, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo isagu sharaxaad dheeraada ka bixiyey.
Shirkan maanta ajendadiisa wuxuu ahaa marka ugu horeysa in soo jeedino iyo waxqabadkii la soo bandhigo. Wasaaradda cadaaladda runtii waxay soo jeedisay, soo bandhigtay waxqabadkii wasaaradda cadaaladda oo sanadkan ay ugu weyn yihiin shuruucdii farabadneed oo wasaaradda ay diyaarisay iyo horumarkii kale oo laga gaaray dib u habeyntii garsoorka iyo xabsigii weynaa hadda Muqdisho laga hirgeliyey. Waa laga hadlay arrintaas inay ahayd in guulo waaweyn oo la gaaray sanadkan.
Wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta horumarinta hay'adaha cadaaladda dalka, iyadoo dhowaan soo kordhisay barnaamijka xalinta khilaafaadka dadban ee xeerbeegtida oo laga hirgeliyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Haatana wasaaraddu waxay shaaca ka qaaday in dhowaan la dhammaystiri doono dhismaha guddiyo muhiim u ah cadaaladda dalka. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu xarigga ka jaray wadooyin laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida uu ku soo waramayay wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq oo halkaasi ku sugan.
Wadooyinkan oo in muddaa dhismahooda uu ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta si wada jira xarigga uga jaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta dowladda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow, kadib markii dhowaan la soo gabagabeeyey dhismahooda. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa munaasabadda xarig jarka wadooyinka magaalada Baydhabo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, safiirka Norway u fadhiya Soomaaliya, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, duqa degmada Baydhabo iyo madaxda hay'adda Nis Foundation oo iyagu dowladda Soomaaliya ku taageeray mashruucan lagu dhisayay wadooyinka.
Xarig jarka kadib munaasabad ka dhacday gudaha aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo duqa degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, iyagoona si aada uga hadlay faa'iidooyinka bulshadu ay ka dhaxleen wadooyinka la dayactiray. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay socon doonaan howlaha lagu dayactirayo wadooyinka magaalada Baydhabo. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya, ayaa hay'adihii ka qayb qaatay mashruucan iyo maamulka degmada Baydhabo ugu mahadceliyey wadooyinka quruxda badan ee ay ka hirgeliyeen magaalada.
Marka hore waxaan rabaa mahadnaqa ka sokow inaan idin sheego mashruucan inuu yahay mashruuc ka mida mashaariic badan oo Norway ka fulinayso waddanka, gaar ahaan gobolka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Saad soo aragteen, mashruucan shaqo badan ayuu ka qabtay amnigii iyo quruxdii iyo bilicdii magaalada. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo in lasii ballaariyo oo xaafadaha kale magaalada loo sii gudbo oo mashruucan la ballaariyo haddii Alla idmo.
Iyo wasiiradii dowladda federaalka ka socday oo arrintan ka soo shaqeeyay, guul waaye, horumar reer Koonfur Galbeed ay gaareen waaye, horumar gobolka Bay laga gaaray weeye, waa horumar degmada Baydhabo ay gaartay. Sidii uu sheegay guddoomiyaha gobolka, mashruucan faa'iido badan buu lahaa. Faa'iidadaas asaa sheegay, ilaa iyo shan faa'iiduu lahaa oo ah horumarka bulshada, dhaqaalaha, amniga, shaqo abuurka, businesska, intaba faa'iido uu lahaa, waana runtii waa muuqataa.
Dhismayaasha wadooyinkan oo sanado ka hor ay ahaayeen kuwo aad u burbursan, islamarkaasina marinkooda ay dhibaatooyin weyn ay ku qabeen gaadiidka iskaga kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, ayaa waxaa iska kaashaday dhismahooda maamulka gobolka Baay iyo hay'adda Nis Foundation, iyadoo oona xaafad kasta oo wadooyinkaasi laga dhisayey ay saameeyeen burbur guryo aad u fara badan oo bulshada reer Koonfur Galbeed ama gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Baydhabo si aada u saameeyey. Intii lagu guda jiray dhismaha wadooyinkaasi ayaa waxaa la burburiyey guryo aad u fara badan oo sharci darro ah oo si sharci darro ah u soo galay wadooyinka magaalada Baydhabo. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxaa laga bilaabay olole lagu dayactirayo mid ka mida wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Buuhoodle. Waryahayaga Maxamed Cali Bilaa ayaa warkan nooga soo diray halkaasi.
Wadada halbowlaha oo ah magaalada Buuhoodle ayaa ololo iskaa wax u qabsa ah oo lagu dayactirayay wadada weyn ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka bilaabay dhalinyarada iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Buuhoodle, ayagoona baaq u diray bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale maamuladu in ay kasoo qayb qaataan wadada weyn ee halbowlaha u ah magaalada Buuhoodle. Wadadan oo dhibaato xoogan ku haysa isu socodka gaadiidka.
Halkan maanta aan taagannahay waxaa weeye waddadii Buuhoodle ee dadkan aad aragtaan ee rag iyo dumarba isugu jira waa dad isoo feetay inay deegaankooda wax ka qabtaan. Runtii waa dad yar, laakiin waxbay qaban karaan haddii laysku tiirsanaado. Wax kasta oo loo wada kaco waxbaa laga qaban karaa. Waad aragtaan taaka intaasaa la qabtay. Soomaalida waxay tidahdaa fud la tuur ima soo noqdo. Wax allaale iyo wax diyaal wixii deegaanka laga qabto mar kastaaba waxbuu noqonayaa. Marka waxaan dadka reer Buuhoodle ugu baaqayaa in laysku tashado oo ay wax wada qabtaan. Waddadan carrakaawada hadday tahay iyo dhagaxa hadday tahayba waxaa looga baahan yahay deegaanka. Dadkanuna waa dadkii ka shaqayn lahaa, felentariga kaga shaqayn lahaa. Deegaankana waxaa laga rabaa inay carrakaawadii bixiyaan, inay dhagaxii bixiyaan. Qofkii 2 lowd bixinaya, qofkii 5 lowd bixinaya, qofkii 10 lowd bixinaya, qofkii low dhagaxa bixinaya, qof kastaaba wuxuu uu bixinayo halkaa isagoo ha ku shubo, iska rogo ha u diro, halkaa ha ku shubo. Dadkanuna waxay diyaar u yihiin inay dhagaxa iyo ciidda iyo dhammaan carrakaawadoo dhan ay kala bixiyaan. C oo dadkan gunno yar ku siinaysa inay deegaanka iyo waddooyinka wax ka qabtaan horena uga. Marka waxaan ka codsanayaa ganacsatada iyo culimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn iyo hay'adaha deeqaha bixiya dhammaantood, waddadu waxaa weeye bilicda magaalada ama ganacsiga fududeyntiisa ama horumarka deegaanka ayay waddooyinku kow ka yihiin. Marka in waddooyinka iyo dhulka danta guuda wax laga wada qabto, loo guntado, kii low dhagaxa bixinaya iyo kii low carrakaawaha bixinaya iyo kii xooggiisa ku sadaqaysanayaba.
Waad aragtaan, waxaanu taagannahay waddadii Buuhoodle ee halbowlaha ahayd, ee magaalada halbowlaheeda ahayd, ee wadnaheeda ahayd.
Waddadaasi way dayacan tahay. Waa annagaasoo maxay haytooy waanu shaqaynaynaa, bacadkaasaanu u taagannahay. Daawanayo waa dalkaagii. Waa intaa uu sheegay Cabdifarax. Waxaa laga doonayaa nimanka ganacsadayaasha, nimanka baabuurta leh, nimanka maxay haytooy laga maarmi maayo waddada. Nin waliba waa u jilicsan yahay, nin waliba dhulkiisa wixii uu gashado ubadkiisa ubadkeeda u aayaya.
Hay'adaha caalamiga iyo beesha caalamka waana ilowday. Hoos ha noo eegto, waa xuquuqda aadamiga ee dalalka Soomaaliya ay ku leedahay baanu ka mid nahay.
Oo waddada lagu bixinayo howlihii aynu horay uga habsaanay baynu iminka ku baraarugnay. Haddaynu nahay gobolka Cayn, waxaynu u baahan nahay qof allaale qofkii dhagax gashanaya, lawd gashanaya, mid shaya gashanaya, mid dhagax waaweyna gashanaya, mid walba waxaanu ku soo dhowaynaynaa, kii lacag gashanaya, kii xoog gashanaya, waxaanu ku soo dhowaynaynaa inay u halgamaan waddada. Dhibaatada had iyo goor inaga gaadhaysa balliga baabuurteennu ay wax ku noqonayso ee dadkeennu uu ku noqonayo, waxaanu u baahanay arrintaasi degdega in gobolka Cayn uu uga soo qayb galo.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Markana daawadayaal, haddii aanu eegno warka dibadda, madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa mar kale loo doortay inuu hogaamiyo dalka Nigeria kadib doorashadii dhacday, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkana ay arrintaasi ku dhawaaqeen. Mr Buhari waxa uu ku guuleystay 19 ka mid a codadka laga dhiibtay 36da gobol ee dalkaasi Nigeria, waxaana uu helay codad ka badan 15 milyan. Ninka kusoo xiga ee la tartamaya Atiku Abubakar ayaa helay 11 milyan oo cod, waxaana xisbigiisu ku eedeeyeen Mr Buhari in uu la shaqeynaya guddiga doorashada oo wax isdabamarin uu sameeyey. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada ayaa shahaadada guusha siinaya Mr Buhari oo 76 sano jir ah, 4tii sano ee lasoo dhaafayna dalkaasi maamulayay. Dabaaldegyo lagu soo dhaweynayo guushiisa ayaa ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobolada Nigeria, waxaana ay ku bogaadiyeen in uu wax ka qabtay dagaalka kooxda Boko Xaraam iyo la dagaalanka musuqa. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho. Tan intaan dib war kale u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.